Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Halka saaka aan kasoo waramayno waa deegaanka Ceelasha Biyaha, waxayna hoos tagtaa Shabeellada Hoose, waxaan laga maamulaa Koonfur Galbeed. Maanta waxaan marti u nahnay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaan marti u nahnay. Daqiiqado kooban kadib waxaan ku laaban doonaa magaalada Muqdisho. Waxaan la joognaa mid ka mid ah gabdhihii aan ku kulannay ciidaani isbuuca xiga ah, ciiddii ka horreysay ciidyaraydaheed. Dadka qaarna waxay dhahayeen, gabadha xijaabka ma aga fuuqdid? Intee ka koyday? Intee ka koyday?
Ceelasha biyaha.
Intee ka koyday?
Ceelasha.
Ceelasha ka koyday?
Haa.
Waayahay, halkaa dhalinyaro badan iyo gabdho badana waxaa jira naga soo codsaday in gabadhaasi aan soo celinno, mar kalena aan hor keenno shaashadda Bidhaan TV. Marka hore magaceeda ayadaa nala wadaagi doonto. Kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV.
Waa ku dhawaay 1001 jeer.
Bal magacaada oo saddexan la wadaag daawadayaasha ku daawanayo.
Magaceyga oo saddexan Maryan Aadan Maxamed oo joogta Ceelasha Biyaha, Afmaam Kasaay.
Waa sax, waa gabar aad u xishood badan. Afmaamaay way kasaysaa, laakiin anigaanaan afmaamaay kasayna, way ceeb asturaysaa, kheyr Allah siiye. Maryanay, markii lagaa duubay muuqaalkaas yar oo gaaban oo qadarka 30-ka sikin ama halka daqiiqad ku dhow social mediaha markii lasoo dhigay, adiga iyo asxaabtaada bal ka waran?
Wallaahi horta dad badanaa waxay dhahayaan afmaan kasa, afmaay kula hadal, afmaay kula hadal. Marka wixii waxay noqdeenbo meel walba aa maro afmaay kula hadal aa lii dhahay.
Waa jirta. Iskuulka hadaa aadda, afmaa igula hadal waaye. Suuqi haddaa aadid, afmaa igula hadal waaye.
Sax.
Haddaad xitaa xaafadda aad iska dhex maraysid, waxaa lagu leeyahay afmaa igula hadal aa lagu leeyahay.
Sax waaye.
Waaye, dadka qaar waxay dhaheen, ma qof afmaay aanan garanaynin ayaa Ceelasha Biyaha ku nool? Bal dadka u jawaab.
Wallaahi 100% waa dhihi karaa Ceelasha wax degan Raxweyn waaye, afmaay ku hadlayaan. Marka waxaa waaye kiliibkaas yarna qaladoo ku yimaada ma la dhihi karaa?
Dabcan haa, waa la dhihi karaa kilibkaas yar qalad ayuu ku yimid. Qof baa waxaa soo qoray, Ceelasha qof aan afmaamaay garanaynin miyaa degan? Hadduu degan yahay bal ila soo wadaaga.
Ma degna afmaay qof ku hadlaynin Ceelasha, way wada degan yihiin, balse maalin iiday ahayd farxadda ii tambadatay, meelaan u ordaayay sidiyaa.
Waa gartay. Qof kale wuxuu soo dhahay, maxaad xijaabkeeda ugu dhegan tahay? Bal ka dhaadhiciba horta marka hore dadka adiga fakada aheede in lagu celinayay oo kaamirada lagugu soo celinayay, mase bal u sheeg ba ayaga naftigooda.
Sax waaye, waa degdegsanaa. Marka waxaa waaye asna inuu wax iga duubo rabay, anna waxaa waaye inaa oo sii baxaa rabay.
Inaa orodid.
Haa, xijaabka sidii u qabtay.
Waa gartay. Hadda social media caana ka noqotay, waxaa ku daawatay 161,000 oo qof ayaa ku daawatay.
Sax.
Daawasho ahaan viewska aad heshay ee lagu daawaday, ayadoo lacag ahaan haddii lagu sii lahaa ka waran?
Wallaahi haddii la isii lahaa wax badan baan ku qabsan lahaa maano. Waalidkayga wax uu qabo lahaa ummadda Soomaaliyeed intii dhibeysan.
Waad caawi lehed, ummadda dhana caawi lehed.
Saxa.
Waay, dadka qaar waxay soo qoreen, gabadha Chinese miya ayay leeyihin dadka qaar.
Maya, Soomaali ahay. Abuurista Ilaahay meel walba waa gashaa maano.
Waa gartay.
Waa kasaa.
Dadkaasi qof baa waxa uu soo qoray, gabadhaani aniga ayay igu soo baxaysaa ee fadlan ila soo wadaaga nambarkeeda.
Haa, funny waa wallaahi.
Bal ka waran, maxaad ugu jawaabi lahayd wiilkaas?
Wallaahi wiil Soomaaliyeed waaye, koley waa soo dhaweyn lahaa.
Waa gartay. Dadka qaar waxa ay leeyihiin, haddaysan af Soomaali ka saynin, say magaalada Muqdisho u joogtaa ama caasimad Soomaaliya say u joogtaa?
Wallaahi horta luuqadan qofay gaar u tahay Soomaa oo Raxweynta ah. Koley anna luuqadeeda waaye, kama maarmi. Mar walba meel walba aa tagay inaa ku hadlaa jeclaa.
Waaye Maryane, waxaan rabaa, Raxweyn iska dhala miyaa tahay? Waa ka cudur daaran kartaa haddaad rabtid, ma sheegi kartid. Mase waxaa tahay aabba Raxweyne, hooya qabiil kaleeta, mase hooya ah aabba qabiil kaleeta? Waana ka cudur daaran kartaa haddaa u baahantaa, waa ka gaabsan kartaa.
Caadi waay, wax ma dhibaysa. Waxaa waa hooyaday Raxweyn ah, aabayaa Shiiqaale.
Laakiin dadka qaar hadday Shiiqaal oo ku hadlaysa afmaamaay Waa jiraan soo maha?
Maya, horta waxaa waaye qabiil ma ahan. Waxaa meel walba meeshaa ku dhalatay oo kusoo barbaar dhaqankeedaa la qabsanay.
Waa gartay.
Dhanka hooyadii u badnaa, dhankaasaa markaa la jiraa.
Adiga hooyadaa la soo barbaartay, hooyada aa kusoo korisaa la dhihi karaa?
Haa, alxamdulilah, hooyadii aabey waa la joogaa.
Laakiin heer adoogaa marna kuma soo dhex barbaarin?
Maya. Inaa is aragno waa laga yaabaa, balse dhanka hooyadii u badnaa.
Waa gartay. Aabbaha ma ku hadlaa luqaddan?
Anaka dhan ilmeheen dhan.
Dadka dhan way ku hadlaan.
Haa.
Waaye, haddii ka waran lagu geeyo, maadaama tahay gabar shiiqaal ah, shiiqaal ayaa ka tahay kuma dhahani oo shiiqaal oo dhan waa isku soo qabanayna sidoo sanada faar kale noo gelin oo dood kale aysan u dhalanin.
Sax waay. Sax.
Shiiqaalan ku adkaysanayna. Haddii beeshu shiiqaal lagu dhex geeyo, af caadi ku hadlaysa, af Maamaay kuma hadlaysa soome?
Walaahi horta qof walba waxa u barto waa u bukdaa.
Waa gartay.
Anaa afmaagaa u bartay. Waxaa waaye meel walbana haddaa tagtid saa u dhaqmaysid dhaqankeeda, markaas meel walba dhaqankeeda see tahay ha ula dhaqmay maano.
Waa gartay. Waaye, adi marka qofkii afmaamaay garanaya keliya kula noolaa karo, qof aan garanaynin kulama noolaa karo, saasaan u fahmay.
Saas ma aha. Deegaankaa tagtid say dhaqankeeda tahay maaragt ha ula dhaqmay.
Waa gartay. Markaan kasoo tagno intaa, waa iska kaftanay. Beesha shiiqaalna maadaama ka tirsan tahay, ayagana waxaa leenahay gabar yaroo jaynaysa inaga soo dhex baxday, bal soo dhaweeya ayaan leenahay. Marka waayahay, afmaamaay ma luuqad gooniya la bartaa qof baa soo dhex?
Maya. Waxaa waaye wax Ilaahay gooni hibo dadka u sii waa.
Waa gartay.
Rahaweentan iyo maxaatiridan Ilaahay horta uumistiisa halow ka dhigay dadka dhan.
Sax waa.
Marka qof walbana wuxuu gaar u yahay maano, wax oo la barto maahan, wax Ilaahay siinayo waa.
Waa gartay. Markii la fiiriyo afmaamayga ma kala jilcan yahay oo luuqadba luuqadda uu kasii jilcan yahay ma lagu hadlaa, mase waxaa jirto luuqad aad u adag oo waxba laga fahmayn?
Ani isma dhihi.
Luuqadda Jiida maa la yidhaha?
Maay mayle waa. Dadkaas gooni waade.
Waa gooni.
Haa.
Heer jiido maxaa la yidhaha horta? Heer jiido maa la yidhaha?
Dadkaas dhan Gooni waa.
Heer jiido maa la yidhaha?
Jiidi iyo dawari wax leel sheegaa nin kalkasaaye naftirkeyga. Qof walba, qabiil walba aa maqshid hadal gooni oo leeyahay.
Laajid gooni uu leeyahay.
Haa.
Waaye, adiga oo afmaamay ku hadlaya xitaa, yacni haddii dadkaas lagu dhex geeyo ma fahmaysid?
Ma fahmaysid. Sababtoo ah isku luuqad ma tihiin.
Laakiin ayaga ku fahmaya. Isku luuqad ma tihiin.
Haa.
Waaye.
Haddaa isfahantiin hataa isku dhawaaq ma tihiin.
Dhawaaqa xitaa waa eber.
Haa.
Waa Aad u kala duwantihiin.
Waa kala duwantihiin.
Ma jirtaa meel aad uga baxday ceelasha biyaha weli?
Maya.
Weli meel uga baxda malaha?
Maya. Xamar iyo dhankan waa deganaa jirnay, Howlwadaag iyo meelahaas, balse hadda Ceelashaa deganaa.
Hadda ceelashaa degan tahay. Markaan kusoo laabana barnaamijkeena, falcelin ma sameeyeen waalidkaada markay social media kugu arkeen?
Walaa horta qof asturnaa ahaa, qof qaaban may ahayn. Kistaas yar oo faarka oo afmaaygaas iyo waxaas ma ogey. Alxamdulilah.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay markaad suuqa joogtid, maadaama ganacsato tahay, ya, aad caawisid hooyo, kheyr Allah ku siiye, suuqa dhan waxaa lagu leeyahay afmaama igula hadashid ayaa lagu leeyahay.
Haa, qof walba adeeg haduu igu soo doonto wuxuu leeyahay afmaa igula hadal. Ani waa iska iloobay, markaasaa soo xasuusanaa.
Markaas aad soo xasuusanaysaa?
Haa, waa iloobay maano. Afmaa igula hadal markii la yidhaha markaasaa soo xasuusanaa.
Markaasay kugu soo dhacaysaa.
Haa, waa iska iloobay, waa iska tirtir waxaas. Waxaan wax adduunya waa malas raacay.
Ma jiraan dad kula soo xiriiray oo telefoon nambarkaada soo raadiyey ama TikTok kaa soo raacay si ay adig kuula hadlaan?
Ma arkin.
Weli ma arkin?
Maya.
Waay, inta badan dadku waxay isleeyihiin kaa daawanaya telefishinka Bidhaan TV, Maryan horta maxaasbaa mase waa gabar? Su-aalo badanaa jiro.
May, private ay tahay.
Taas waa private.
Sax.
Xaasna ma dhehaysid?
Xaasna ma dhahay. Waa banaanahayna ma dhahay.
Waa banaanana ma dhehaysid.
Haa.
Taas private kuu tahay. Waayo, dad badan waxaa jira marka kugu soo qaldamaya marka oo in badan kusoo doondoonaya.
Ma dadkii soo raadi waa soo dhaweynaani. Laakiin xaasna waa ahay ma dhihi kari. Xaasna ma dhihi kari waxaas.
Laakiin meel ina ku dhacdo sooma fiicno?
Yaa.
So hadda waa isbeec xiraysaa intaad isbeec xirin.
Maya, Horta wixii Ilaah kuu soo qor maarag weynaysa.
Waa garta.
Wuu ku imaanaya albaabkaada kusoo gargaraaca.
Waa caadi. Waayo Maryanay, haddii aad jaanis leedahay oo xaafadda aad joogtid, baraha bulshada platformkaad ugu jeceshahay inaad waqti badan ku dhex jirtid waa kee?
YouTube.
YouTube.
Qisooyinaa dhegeystaan.
Wax badanaa dhegeysanaysaa, YouTube ka dhegeysanaysaa, cilmiyaa ka barataa ma lihi karaa?
Maya, waxaa waaye waxaa ka daawadaa qisooyinkaa jeclaa. Qisooyinka oo fani fani iyo taariikhdii waxaas aa iska jeclahay.
Maryan, wax ma barataa horta? Iskuul ma dhigataa? Ma dhammaysay? Jaamacad ma dhigataa? Ma dhammaysay? Dad badan baa isdhahay, Maryan wax ma barata hey.
Ani horta guriga hooyaday aa joogaa. Hooyaday aa u kaalmeeya. Hadda wax ma bartay, gurigaa iska joogaa. Hooyaday aa kaalmeeyaa.
Maasha Allah, waa intaa. Iskuul weligaa ma gelin?
Waa galay, balse waxaa waaye.
Fasalkee ugu hartay?
Adi private.
Private keliya? Iskuul macaad weli ma gelin. Aragtidaada in mar kale maanta aad kasoo muuqatid telefishinka Bidhaan TV ama shaashada Bidhaan TV, maxay kuu tahay?
Wallaahi farxaday ii tahay. Mahadaasna Ilaah iska leh. Halka wadaa isu raadismaano.
Maasha Allah.
Sidii aad isku arag.
Maasha Allah. Sidoo kale afmaamaa ma kasaani haddii ay tiraahid may fadaasi, haddii ay tiraahid, maxaa laga wadaa?
Maxaa rabtaa waay.
Maxaa rabtaa waa. Intee ka kooyda haddii aan dhahani?
Ee meeshaa ka imaatay waay.
Meeshaa ka imaada laga rabaa. Intee ujeedi haddaan dhahay?
Hadda ka imaanno.
Haa, intee ujeedi aan ku dhahay?
Intee u socotaa waay.
Intee u socotaa waa. Mee sheegaasi haddii la yiraahdo?
Waxaa sheegaysaa waay.
Maxaa sheegaysaa waa. Waayahay, may dhuuriyaase haddii lagu dhahana?
May dhuuriyaasa ma eh.
Maxaa waa?
Intay xanuunayso waay noo, may dhuuriyaas ma laakis yaa.
See loo dhahaa marka?
Intay dhuuriyoyta camal noo.
Intay dhuuriyeed.
Reer Koonfur Galbeed kor.
Haa, intay dhuuriyeed.
Madagay dhuuriyaa.
Madagay dhuuriyaa, waayahay. Adiga walkii warkaada batay markii la yiraahdo, marka macnaha ma saxay mise waa qaldan?
Aada kastoon waa qaldaysaaye. Warkaada waa batay waay noo.
Ariiro, adiga warkaada in bat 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 marka qofku yiraa.
Saa'idaa taa camal, xawaaraa ku socotaa waay.
Xawaara ku socotaa waa. Ya haddii lagu dhaha ka waran, may dhigaas sidaas adig, may dhigaas, may dhigaas haddii qofku yiraa?
Waxaa ii dhegeysanay waay.
Maxay dhegeysanaysaa waa? Marka ani waxoogaa waa fiicana markay wax yaroo
Waa lagu baraa, dhib malaa. Reer Koonfur Galbeed. Follow ha lasoo dhaaf beedkan. Kor ha loo qaado. Waxaa waaye jimcadan jimcadeed waxaa rabnaa inuu 100K oo gaaro.
Iidanka Ilaahay.
Insha Allah.
Waaya.
Hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Waaya, daawadayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqaalka inii soo gaarayo, mar kale ayna xasuusiyo, waa Maryan, waa gabar da'yaroo aan ku kulannay ciidan hadda nagu soo wajahan, ciideyda ka horeysa beerta Banaadir. Waa gabadhii aad dhehayseen xijaabka uga faqa, ugu eedeynayseen. Maanta xijaabkeeda kuma dhegan, waa ujeediin. Saaxiib yaal, dhegeystayaal, kolleyba Bidhaan waa madal ka turjumayso dhammaan shucuubta kala duwan meel kasta ay ka joogaan daafaha adduunka. Maryanna Eebbe ayaa saqiray inaan mar kale maanta aan kulanno. Inta aan ka gaarayno mid lamida muuqaal noocan oo kaleeta, waxaynaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.